Tahay, aad ayuu umahadsan yahay Fu'aad Gurey oo nala socodsiinayay xubinta cayaaraha ee warka. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa RTN TV stuudiisa koowaad ee magaalada Nairobi. Waxaa inoo soo socda xubintii layaabka caalamka oo warkeena gabagabadiisa aad aalaaba ku daawataan, balse waxaan ka horumarinayaa dowladda Kenya ayaa waxa ay baaritaano ku sameyn doontaa siyaasiyiinta dowladda u shaqeeya ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, iyadoo arintaasina looga cabsi qabo in ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Maxamed Kuul ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa baaraysa dhowr siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin xildhibaanada deegaanada ismaamulka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo looga sheekeeyey inay macluumaad iyo sirta Kenya ay u gudbiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xagjirinta Al-Shabaab. Waxaa jiray shaki laga qabo inay siyaasiyiintani ay macluumaad iyo siro kale ee Kenya ay la wadaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in siyaasiyiintaasi ay mushaar ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo berihii dambe weerar ka fulinayay gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoo halkaasi ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dileen macallimiintan Soomaalida ahayn ee gobolka wax ka baro. Siyaasiyiinta qaar ee baaritaanada laga wada ayaa la sheegay inay xil muhiim ah kasoo qabteen dowladda Kenya, ayna sidoo kale xiriir dhow la leeyihiin madaxda Kenya iyo Soomaaliya. Baaritaankani ayaa bilowday kadib markii 11 xildhibaan ee kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya ay dhowaan safar ku tageen magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi kula kulmay mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hogaanka sirdoolka ee Soomaaliya, iyagoo wax ruqsad ah ka haysanin guddoonka baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. 11-kan xildhibaan ayaa sheegay in safarkooda Muqdisho ay kula kulmeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo kala hadlay dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xiriir soo jireen ay xoojiyeen labada xukuumadood sanadkii 2016-dii, kadib markii ay kala saxiixdeen heshiis qeexayo wada shaqayn iyo xiriirka labada dal. Heshiiskaasi ayaa 5 sano walba kadib la cusboonaysiiya, kaasoo siinayo labada dal sharci iyo farsamo lagu hagayo xiriirka diblomaasiyadeed Kenya iyo Soomaaliya. Balse xukuumadda Nairobi ayaa si weyn uga xumaatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay baalmartay sharciga diblomaasiyaed ay ku kulmisay xildhibaanada Soomaalida ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ilo wareedyo oo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo u marayso heedaheeda sirdoonka, inay bilowday wadahadlo qarsoodiyaha ay la yeeshatay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ismaamulada Waqooyi Bari Kenya loo adeegsado inay kiciniyaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Kenya oo lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa sidoo kale ku faraxsaneen in Soomaaliya ay go'aansatay inay ku xaliso xalinta khilaafaadka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga iyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan muranka badda. Kenya ayaa heegan sare gashay kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay dagaal xoogan ku jebiyeen ciidamada Jubbaland oo ku sugnaa duleedka magaalada Balad Xaawo, xadla ah magaalada Mandheera ee dhankaasi Kenya. Kenya waxa ay kaalin weyn ka qaadatay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe, oo ay doorashadiisa aqoonsadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Shalayto xaalka magaalada Mandheera ma ahayn ma degan kadib dagaalkii maalin hore ka dhacay magaalada Balad Xaawo ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Soomaaliya. Hal qof ayaa ku dhintay cusbitaalka magaalada Mandheera kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo. Qofkaani dhintay ayaa la sheegay inuu watay daris ciidan, walow dhakhaatiirta cusbitaalka aysan aqoonin dalka uu kasoo jeedo. Wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in 10 qof halkaasi la keeno ay ka mid yihiin haweeney iyo sidoo kale nin ka mid ah ciidamada biliiska ee Kenya. Boqolaal shacabka Mandheera ayaa ka barakacay xaafadaha qaar ee Mandheera kadib markii xiisado u dhexeeya Harmacad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada Jubbaland ay cirkasii qabatay. Madaxa shaqaalaha ismaamulka Mandheera ee David Ohito ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka ee Cali Roba uu safray magaalada Nairobi si uu uga qayb galo kulan looga hadlayay amniga gobolka, kadib iyadoo laga cabsi qabo in dagaallo horleh ay ka dhex qarxaan ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wuxuu mar kale ku celiyey in dadka ku nool xaafadda xadka u dhow ay ka carareen guryahooda, iyagoo ka baqayo inay dhici karto isku dhac hor leh. Kastaba ahaatee, adeega bilayska qaranka iyo difaaca Kenya ayaa runto ka sameeyey xadka ay Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan. Dhanka kale, guddoonka baarlamaanka ee dalkani Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in 11 xildhibaanadaasi u safray magaalada Muqdisho aysan u aadin shaqo baarlamaaniya, balse ay iskooda u tageen. Si kastaba ha noqotee, Kenya ayaa cabasho diblomaasiyaed u dirtay xukuumadda Muqdisho kadib kulankii qarsoodiga ee dhex maray xildhibaanada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya iyo madaxweyne Farmaajo. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.